Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u macaan badan, qisadaas oo ah qisadii Nebi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus calayhi salaam markii oo lakhay niwiriga, waxa uu galay calooshii oo nibiriga, sidaas ku badbaaday, kelmad meeshaas ku badbaaday ee bannaankana siduu u soo baxay. Adinka ayaad dib u ogaan doontaane, walaalahayga, fadlan filimka ha mootinina ee daawada ilaa iyo dhammaadka. Waa qaybtii ugu horaysay qisadii Nebi Yuunus calayhi salaam. Haddaba aan bilowno qisadii Nebi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus calayhi salaam dadkiisa ayaa loo soo diray. Dadkiisana waxay ku noolaayeen magaalo la yidhaahdo Naynawa. Run ahaantii magaalada Naynawa waxay ahayd magaalo aad iyo aad u weyn. Derbiyaheeda weynaantiisa lama soo koobi karo. Albaabaheeda waxaa ku soo laalaadsanaa ama waxaa lagu qurxiyey dahab. Suuqyadeedani aad iyo aad ayaa u weynaa. Dadkani suuqyada waxay ku gedi jireen alaabo oo qiima leh. Waxay ahaayeen dad oo khani oo maalqabeen ah. Waxay ahaayeen dadka ugu xoog weyn. Dadka waxay ugu fahmi jireen khaninimadooda. Laakiinse waxa baabi'iyey waxa waaye, waxay caabudi jireen sanamo. Sanamadaasna waxay u haasteen Ilaah inuu yahay. Waxay moodeen inuu oo sanamada ay maqlaayaan wixii ay ku ducaystaan. Kadib Ilaah subxaanahu casa wajalla wuxuu u soo diray nin oo nuuraayo oo dhallinyaro ah, oo wejigiisa nuur ah, oo qalbigiisa saafi ah, oo iimaan leh. Waa kuma qofkaas? Waa Yuunus bin Mataa calayhi assalaam. Kadib Nebi Yuunus calayhi salaam wuxuu imaaday suuqa. Suuqa ayaa u istaagay. Wuxuu dhahay: "Yaa Naynawah, dadka Naynawah degganow, sideed aa caabudaysaan dhagax ama geed oo waxba maqlaynin,